فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xaqaaga gabadha xaqeeda diinta Islaamku way sheegtay. Islaamnimadu waxay timiday oo caalamka Ilaahay uu Islaamka keenay ayadoo ragga Carbeed markay gabadhi u dhalato uu ninka wejigiisa uu bedelo markiiba. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ila aakhiri alaaya. Waa ka Ilaahay ku sheegay qaarkood markay gabadh baa kuu dhalatay lagu yidhaahdo, wejigooga ayaa markaaba madoobaanaya, marada intaysa saaraan ayay dadka iska qarinayaan baa Ilaahay yidhi. Waa zaman jaahiligii gabadh ninkay u dhalata uu ka naxaayey. Shareecadda Islaamkuna waxay timiday inay gabdhaha maaragtaane qiimahooga ay bannaanka soo dhigto. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha. Ilaahay markuu ka warramaya abuurka bini aadamka, ragga abuurkooga waxau ka hormariyey Ilaahay qofka uu doono waxau u hiboodaa Ilaahay gabdhuu Ilaahay siiyaa. Gabadha abuurkeedii baa laga hor sheegay maaragtaane ninka. Aadam calayhi salaam markii jannada la geliyey qalbigiisa uu xasili waayey, markii Xawaa loo abuuray ayuu Nebi Aadan xasilay baa Ilaahay yidhi. Diinta Islaamku waxay timiday ayadoo maaragtaane ninku xaaska aabbihii uu ka dhintay oo isagu markaa dambe uu guursado, shareecadda way xarimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo ninku maaragtaane zaman jaahiligii laba hablood oo walaala uu wada guursan karo. Shareecadda Islaamku intay timiday ayay xarimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Faatuma radia allaahu canha aqalkeedu nebigu ka bilaabaya hadduu safar uu ka yimaado. Salaada markuu maskiidka uu laba ragcaoo sunna uu ku tukado, aqallada xaasaskiisa intuusan tegin aqalkuu ka bilaabayay aqalka Faatima, Faatimata bintu Muxamed. Markaasay iridda horteeda intay ku soo dhowayso ayay nebiga dhunkanaysay. Markaa uu nabigu dhunkanayo calayhi salatu salaam. Halkaa waxay ku tusinaysaa shareecadda Islaamku gabdhaha qadarkooga inay kor u qaaday. Wallaahi wiilasha iyo gabdhaha, gabdhahaan ka jecel lahay run haddaan nii sheego, waayo gabdhaha ka naxariis badan. Safar hadda markaa ka noqonno, wiilasha waxaa laga yaabaa sheeda inay qaarkood kaa salaamaan, ka weyn laga yaabaa inuu madaxa kaa dhunkado, midna uu gacanta kuu dhiibo, laakiin gabadhu intay ku dhunkato ayay dhabtaada fadhiisan, ay markaaba ku odhan, "Aaba, maxaad u baahantao kuu keenaa?" Naxariis baa Ilaahay gabdhaha ku abuuray. Naxariistaasi shareecadda Islaamka ay yaa soo saartay. Faatima radia allahu canha waa tii lahayd gabadh miskiinada oo laba hablood wadataa ii timiday, markaasay iga dalabtay inaan cuquudiyo. Markaabay tiri, "Saddex timiroon hayay baa siiyey," tiri. Bilaahi calaykum, bal ka fikira, ka fikira. Guryihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo helay saddex xabadood oo timira. Saddex xabadood oo timira ayaa aqalkii Nebi Maxamed, waa Caaisha gurigeedii, waa haweenayda nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa, ayaa waxay tihi saddex timira aqalkaa ka soo saaray. Innagana maanta maciishada.